Haddii lasoo koobo, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inta aanan nebi laga dhigin, muuqaalkiisa bulshada waa la qurxiyey, sumcaddiisa shakhsigaana waa la qurxiyey, fahamkiisa noloshana waa la hagaajiyey, qoyskiisana qoys uu ku faani karo, dadka hortooda la soo istaagi karana waa looga dhigay. Markaa markuu marayay, wuxuu usoo gudbay marxaladdii labaad oo la yidhaahdo marxalatu nusuuli ilwaxyi. Ayadana dhowr marxalay martay. Marxaladda koowaad ee martay waxay ahayd in Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aniga tafsiirka aan saarayo waxaa waaye asagu horta inuu Ilaahay rumeeyo, asagu inuu diintan rumeeyo, diinta uu faafin doono horta asaga inay gasho, oo Ilaahay inuu jiro ay gasho, oo Qur-aanka loogu xiyin doono ay gasho, Rabbi jiritaankiisa ay gasho. Waana meesha culummadu ay ka dhahaan marxalatu nubuwa, oo nebinimadii ay ku bilaabanaysa. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi." Qur-aanka akhrinaysaa, Ilahay asaga, Nabiga Nabi Maxamed laftigiisu waa rumaysan yahay. Saa darteed marxalada in asaga loo diyaariyo, horta asagu inuu rumeeyo. Marxaladda labaadna waxay ahayd in la yidhaahdo: fariintan adiga keligaa kuu gaar ma ahane, dadka u sheeg. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wathiyaabaka fatahir yaa ayuha almuzammil. Waxaa loogu daray marxaladdii aad keliga ahayd ood edebta iyo akhlaaqda iyo ammaanada aa ku sifaysnayd waa laga soo gudbay. Waa inaa u gudubtaa heer labaad oo adiga leader baa tahay, dadka waa inaa ka duwanaataa, waa inaa salaatuleyl u kacdaa, waa in dabeecadaadu dadka fiican tahay, jirkaagu waa inuu ka qurux badan yahay, nadaafadaadu waa inay ka qurux badan tahay, waxa maskaxdaada ku jira oo dhan waa inaysan wax wasakha ku jirin. Intaasba waa loo diyaariyey. Markii marxaladdaas isaga la diyaariya, waxaa loo gudbay marxalad dambe oo la yidhaahdo: adigana rasuul baa tahay, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka. Intaas markuu isla soo maraya, marka waxaa loo diyaarinayaa inuu u gudbo heerka kale oo u dambeeyo ah wa andir cashiirataka alaqrabiin. Tolkaa waxaan rumeeyaan oo u sheeg. Gaaladu hadda waxay dhahaan markay siyaasadda ka hadlayaan, siyaasad soo aruuri loo kale ka bilaabataa. Fikir marka aan gurigaaga laga rumaysnayn, oon familkaaga rumaysnayn, oon qoyskaaga rumaysnayn. Markuu Daa'if tagay, Nabiga waxay ku dhaheen: haddii waxaanu fiican yihiin, reerkaaga kusoo qanci. Marka dadkiisii markuu u sheegay, markaasay dacwadii waxay bilowday inay bulaasho. Waxaana u bilaabatay inuu helay aqoonsigii gudaha, dadkiisu inay aqoonsadeen, dadkiisuna aqbaleen. Qof kasta oo leader ah oo aqoonsi meel kale ka raadiyo, halkan ha ka barto. Caruurtaada iyo dariskaaga iyo saaxiibada iyo walaalaha iyo ilmo adeerada haddaysan kuu ogolayn inaad leader tahay, bannaanka lagama ogolaanayo. Afkaartaada haddaan ayaga ogolayna, bannaanka lagama ogolaanayo. Waxyaabaha hadda la bartayna waxaa ka mid ah qaa'idka asaga dadkiisa ay ku xiran yihiin, xataa hadday faringelin timaado, wuu ka baxsadaa, wuuna ka fakadaa. Marka lasoo koobo, marka saddex cashir baa ku jira. Cashir koowaad waxaa waaye risaalada haddaad hogaamiye tahay, aad rabta inaad faafiso, horta adiga ma rumaysan tahay? Hadday wax kaa dhiman yihiin, soo akhri. Annaga inta badan oo dadka annaga siyaasadda ku jira waxaysan rumaysnayn bay faafiyaan. Federalismka haddaan ka hadlayna, dad baan rumaysnayn, maanta o dhan federalismkay sharxayaan. Adi ma rumaysanta tiraahdo, mayuu ku dhahaya. Marka horta waxa aad faafinayso, marka koowaad inaad adiga rumaysan tahay, marka labaadna dadka inaad ka duwan tahay, dhaqankaagu ka duwan yahay, akhlaaqdaadu ka duwan yihiin. Imaam Shaafici baa laga sheegay: markii salaada la tukado, waxaan isku dayaa salaadooyinka sunnooyinka aan guriga la aadi lahaa inaan masaajidka ku tukado, si dadku ii arkaa inaan sunnaysanayo, hadhowna ayaguna u sunnaystaan. Marka markaa leader tahay, dadka inaad wax tustaa u baahan tahay. Waxaa kaloo ayadana laga baranayaa inaad qanciso dadka ku ag jooga. Nin qof leader oo dadka ag fadhiya xamanayaan ama dadka qaraabadiisa xamanayaan, bulshada wax ma deeqsiin karo, ummaddana wax ma deeqsiin karo. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa mowduuc kale inaan u gudbo, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya intaa la-eg ay fadhiyaan, dhallinyarana u badan. Waxaan rabaa dardaaran yar oo kooban inaan soo jeediyo. Dardaaran Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida maanta ka joogto, saddex shay yaanan aqbalin. Inaan quusanno yaanan aqbalin. In lagugu celceliyo waxba ma qabsan kartid, waad fashilantay, waxna ma tihid, waxna kuu hagaagi maayaan, ilaa maskaxdaada ay gasho Soomaaliya xal ma leh, annaguna xal ma lihin. Quustaas nafta lagu gelinayo oo naftaada la aqbalsiinayana iska joojiya. Inaa xaaladda aan ku noolnahay aqbalnana aan iska joojino. Xaaladda aan ku noolnahay inaa aqbashid waxay ku xirnaa ku dhammaanaysaa inaad markii dambena madaxa hoos u raariciso, wax allaale iyo wixii ajnabi kuu sheego ama adiga duruuftaada khaldan ay kuu sheegto inaa u hoggaansanto. Saa darteed ummad waxaan nahay wadaniyadda laga raba inay ilaaliyaan, jiritaankooda qowmiyadeedna inay ilaaliyaan, diintoodana inay ilaashadaan. Waxaan maraynaa marxalad aan rabo dad inaan si fiican usoo kookoobo. Waxaa laga yaabaa inay dheeraanayso, laakiin waa soo kookoobaya.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaalidu meel kastay kaga nooshahay maanta, ilmihiina haddaad ku aragtaan ilmo aan active ahayn ama aan sheeko badnayn ama aan hadal badnayn, ha qasbina inay hadlaan, ha ku qasbinana dadka inay dhex galaan. Waxbaa ku duuganoo ka soo bixi raba, waxaa ku duugan uu suga intay ka soo baxayaan, hadduusan dee caafimaad darre iyo xanuun kale uusan haynin. Saas darteed waxaa la yidhahda cunugan waa gooni socod, waxba dhib ma leh. Waxaa laga yaabaa dadkaanu inuu ka weyn yahay maskax ahaan iyo garaad ahaan inuu ka weyn yahay baa laga yaabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dhexgalkaa dadka bulshada dhallinyaronimadiisa inuusan dhexgelin waxay u keentay laba shay. Midda koowaad waxaa waaye markuu yidhi nebi baan ahay, ceeb lagu sheega ma lahayn. Wax uu ayaga la soo walaaqday oo uu la soo qastay ama lagu arkay ma jirin. Midda labaadna ficil dhallinyaronimo laguma arkin oo lama odhanaynin war markuu dhallinyarada ahaa nin saasuu ahaa waa yaro fudfudaa oo ama saas buu ahaa, xaashaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed inuu aruursanaado waxay u keentay sooyaalkiisa uu suubanuhu noolaa inaa ceebka saliin uu yahay, wax hadda lagu sheego aysan jirin. Marxaladda saddexaadna waxay ahayd inuu xoogga saaray waxaa maanta la dhaho alqiyam ama anshaxa ama akhlaaqda, oo qof dhowrsoon oo mujtamaca ka dhowrsoon, wanaagga keliyana ka shaqeeya inuu ahaa, ilaa dadkii markii dambe ay u bixiyeen asaadiq alamiin, waana runlow, waxna waa lagu aamini karaa. Waxa ugu horreeya dadka la raba inay kugu aaminaan, waxaa ugu horreysaba waxaa sheegaysa inay runkaa tahay inay aaminayaan. Saa darteed nabiga caleyhi salaatu wasalaam korriimadiisii iyo dhallinyaronimadiisii markuu ka soo baxay wuxuu helay sharciyad odhanaysa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ama Maxamed bin Cabdilaahi waa qof runlow ah, waana qof la aamini karo. Meesha waxaa ka dhalanaysa qodobka labaad ah hogaamiye soo socda inuu yahay, dadka inay maskaxdooda kusii haystaan, waxbuu dadka oo dhan uga duwan yahay. Marxaladda afraad waa marxaladda aan u bixinayo marxaladdii uu bulshada dhex galay. Ari buu raacay, ganacsigii buu bartay, waalidkiisa iyo adeeradii. Maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto, yaanan waxba niyadda laydinka jebinin. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahayna ma jirto. Halbeegyo kooban ood adinku dhan aqbalaysaanna waa idin tirinaya. Marka koowaad, tacliinta. 50 sano ka hor meeshaan joognay iyo maanta meeshaan joogno farqiga u dhexeeya waa qiyaasi kartiin kulligiin. Inta halkaan fadhida waxaa laga yaabaa in laga soo saaro 50 qof oo PhD haysata in laga soo dhex saaraa dhici karta. Nin odaya oo dhintay, Allah u naxariiste, Cali Khaliif Galaydh baa la dhahaa, wuxuu igu yidhi secondary-ga markaan ka baxayay 18 arday baan ahay markuu secondary-ga dhammeynayay. Markii dowladda dhexe ay naga dumaysay, jaamacaduhu waxay ku yaaleen Xamar. Maantana malaayiin ama kumanaan ama boqolaal kun oo Soomaali ah baa tacliin kala duwanna qaadatay, waxbarashona qaadatay. Saa darteed garaad wadadeedkeenu hadda waa caafimaad qabaa ama wuxuu u socdaa inuu caafimaado xagga tacliinta. Midda labaadna waxaa waaye bulsho ahaan 40 sano ka hor meeshaan dhaqaalaha ka joognay maanta ma joogno. Geeska Afrika dadka ugu taajirsan baan nahay, meelo badan baan dhaqaalo ku haysanaa, dhaqaalaha annaguna waa faafay. 40 sano ka hor waxaa laga yaabaa hal qofoo halkaan fadhiyo waxa uu haysto raggii waaweynaa oo ganacsatada ahaa inaysan haysanin oo magaca lahaa, Jirde Xuseen iyo Uunlaayo iyo rag odayaal oo magacyo baa jiray. Waxaa laga yaabaa wiil hadda 30 sano aan gaarin lacagtuu haysto inay ka badan tahay lacagihii ay raggaas ay haysteen. Saa darteed dhaqaale ahaanna waa ladanahay, weliba waxaan u baahannahay ka badan baan haysanaa. Hal qoys baa laga helayaa 10 qof oo midka ugu yar 2 milyan, 3 milyan oo dollar uu haysto. Marka aniga waxaan ka fiirinayaa 40 sano ka hor dhaqaalahaan haysanay iyo maanta ma ka fiicannahay? Waa ka fiicannahay. Midda saddexaadna waxaa waaye tiradeenna aad bay u badatay, tiro badan baan helnay. Geeska Afrika iyo Bariga Afrika marka la isku daro qowmiyadda labaad baan ka noqonaynaa. Haddii la kala jarjarana waxaa laga yaabaa inaan qowmiyadda koowaad aan ka noqono. Marka waa inaan u gudubnaa dad qaaradda Afrika iyo dunidao dhan ku saameyn kara inaan noqono. Ummaddu markay badan tahayna awoodaha laga fiiriya ka mid tahay. Qodobka u dambeeyana waxaa waaye inaanu xadaaradihii dunida ka jiray oo dhan qof Soomaaliya hayaan helaynaa. Tii Afrikaanu haynaa, tii galbeedka taalloo noocyadeediiba haynaa, tii Asian haynaa. Xadaarad dunida taalla oo qof Soomaaliya uusan haynin ma jirto. Nin Carab oo saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, nin hal maalina waxaan sugi lahaa intaan diyaaradda raaca qof Soomaaliya diyaaradda ka dhex waayo, meel walba kula saaran yihiin. Waagi dambe waxaan tagu dhahay Sri Lanka, waxaan inuu yidhi wallaahi haddaysan qoladii meeshaan ma imaadaan. Soo noqodkaygii intaan magaalada joogay waa waayuu dhahay Soomaali. Markaan soo noqonayo diyaarad soo koray, waa nin business classkii ila fadhiyaan arku dhahay. Waa fiiriyo, yaa akhi anta min ayn baan? Markaasuu yidhi min Asoomaal.
Waa Sri Lanka, business class buu saaran yahay, wuu soo socdaa. Marka ummad waxaan nahay sidaas xadaarado kala duwan u keensatay. Waxaan ku soo aruurinayaa marka ummadda dhaqaale ahaan meeshaas joogta, tacliin ahaan meeshaas joogta, tiro ahaan meeshaas joogta, xadaarad ahaanna intaasoo xadaarada soo heli karta, waa guulaysanaynaa. Ummad noocaasana ma jabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.